عليكم وأني
Gudoomiyihii gobolka Banaadir, waxaan leenahay dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin sida aad tiiraayada noola qaybsanaysaan.
Maqsuudkeedu waxaa waaye wadakirhum biayaamillah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee halkan nala joogta, maamulka gobolka, bahda saxaafadda, shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo ciidamadaba dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin duco oo aan u joogno sanad kadib inaan xasuusanno dadkii naga geeriyooday, dadkii nalaga xasuuqay. Waxay ahayd maalin masiibo qaran. Mudane ra-iisul wasaare, adiga madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaynaa doorka hogaamineed ee aad ka qaadateen sidii gurmadkaas qaran loo fidin lahaa, sidii ummadda loo gargaari lahaa iyo sidii bulshooyinka Soomaaliyeed ay isugu tashan lahayd. Intaas ka sokow, masiibada qaran maxaan ka barannay, maxayse naga dhaxashay? Maanta oon u joogno xusuus qaran, waxaan rabaa shacabka weynaha Soomaaliyeed meel walba joogtaan inaan idinkaga mahad celiyo wakhtigiina qaaliga ah oo aad u soo horteen oo aad u taagan tihiin qorraxda, ujeeddaduna tahay inaad u ducaysaan walaalihiin shacabweynihii Soomaaliyeed ee halkan lagu xasuuqay. Taasna mid la iloobi karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed uma taagan, isku tashatay, mar walbana diyaara. Soo sidaas ma aha? Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, waxaa halkan kuu jooga waa cududii dhallinyaradii Soomaaliyeed oo runtii tan iyo sanadkii ilaa haddaba u taagnaa gurmadka degdega ah oo la socoto maalintii dhacdada dhacday. Adiga madaxweynaha dhiigga aad bixinayseen in dhalinyaro badan dhiiggooda bixiyeen, xooggooda bixiyeen, xoolahooda bixiyeen, islamarkaana guddigii heer wasiiriyi, guddigii heer gobolba la shaqaynayey, maalin iyo habeenna u taagnaa, isbitaallada tegayey, dadka soo tirikoobayey, dhammaantood lama iloobi karo. Ra-iisul wasaare, hortaadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan maanta u taagannaha waxay tahay inaan dhegaysano ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka si uu shacabweynaha Soomaaliyeed ugala hadlo masiibadii qaran iyo wixii ka dhashay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo runtii maalintii masiibada dhacday $1 milyan ra'iisul wasaare ugu deeqdeen dadkii waxyeelada ka soo gaartay. Sidoo kale dowladda Jabuuti waa la iloobi karin. Intaas ka soko, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalka Turkiga iyo dalalkii usoo gurmaday oo gurmad deg deg ah soo keenay, dadkii dhaawacyada ugu cuslaana waddamadooda geeyey, ku soo daaweeyey, haddana ay soo noqdeen, bulshadooda ay ka mid yihiin. Intaas ka sokow, mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walba shacabka u daraynaysaa, islamarkaana shaqo abuur u abuurtay dhalinyaro 5000 gaaraysa oo maantana ay ka faa'iidaysanayaan. Taasna waxaan rabnaa inay noqoto mid sii socota. Waxaa kaloo jiro qorsho oo guddigii qaranka markaas la abaabulay. Waxay muujiyeen isxilqaan, waxay muujiyeen isku tashi, waxay ka soo aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed lacago 4 milyan iyo afar dhibic gaaraya oo loogu talagalay dadkii waxyeelada gaaray. Intaas kuma filna. Waxaan jecelnahay in dowladdu ay samayso muasaso. Waa ognahay, waa markii ugu horreysay, ra-iisul wasaare, aad samaysay wasaaradda musiibada iyo gargaarka, iyadana hadda ay shaqo wanaagsan ku jirto, wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, dhammaantoodba aan iska kaashanayno. Annaga ka maamul ahaan gurmadka degdega ah ayaanu aan samaynay. Laba degmo ayaan ka hirgelinay xarumo gurmad degdeg ah. Waxaan keennay gaadiidkii gurmadka degdeg ah. Intaas kuma filna. Waxaan u baahannahay inaan casharna ka baranno maanta xasuustan iyo ducadana. Waxaan isleeyahay waa mid nagu filan.